Jawiga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in uu yahay mid u diyaargaroobaya colaad kale kadib dagaalkii bishii May ee sanadkan ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo u dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo sidoo kale kooxda Aranjan ee siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba ku xoogan magaalada Garowe. Arrintan ayaa timid kadib markii xalay Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah ay Puntland aadayso, ciddii wax isku haysana ay doorashadaasi u diyaargarowdo oo aanay furnayn rabitaanka mucaaradka ee la xiriira in lagu laabto hanaankii xulista xildhibaanada ee 66 ka mudane ee odayaasha dhaqanka ee beelaha, si lamida tii uu kusoo baxay Siciid Cabdilaahi Deni. Muddada hartana marka loo fiiriyo iyo shaqooyinka dhimana aanay suuragal ka ahayn in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo codob xilli siyaasada isdiidan ay ka jiraan deegaanada Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay khudbad dheer oo la wada sugaya ka jeediyey magaalada Garowe ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in Puntland ay u jihaysatay doorasho qof iyo codob, taas oo wakhtigan suurtagalnimadeeda shaki ay gelinayaan mucaaradka, islamarkaana ay hore uga hor yimaadeen. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in doorashada soo socotay madaxtinimo ee maamulka Puntland ay ku dhacayso nidaamka qof iyo cod ee hore golaha deegaanka loogu soo tijaabiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in hirgelinta hanaanka doorashada ee qof iyo cod lagu dooranayo madaxda sare ee maamulka Puntland uu ka shaqayn doono guddiga u qaabilsan doorashooyinka ee beeg loo yaqaano. Anigoo ah madaxweynihii, waxaan ku dhawaaqayaa in maamulku u jihaystay doorasho hal qof iyo hal cod oo wakhtigeeda oo sharci ah ku dhisan, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo maalmo ka hor shir ku qabsaday magaalada Garowe ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, kaasoo ay sheegeen in aan loo marin habraac sharci ah, islamarkaana aan lagu dhaqmi karin dastuurkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bayaan ay shirkaasi ka soo saareen isku raacay in si deg deg ah loo bilaabo soo xulista xubnaha baarlamaanka, iyaga oo mowqifkooda ku caddeeyey in habka keliya ee doorasho ay kaga dhici karto Puntland ay tahay habkii hore ee 66da xildhibaan ee beeluhu ay soo xulan jireen. Sidoo kale waxa ay mucaaradka xilligaasi ku goodiyeen haddii xukuumadda Siciid Deni qaadan weydo doorkeeda fududeynta doorashada in uusan maamulka firaaq dastuuri ah geli doonin. Waxay ugu baaqeen isimada Puntland in ay doorkooda shariifka ah ka qaataan soona xulaan xubnaha baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in dhawaqaasi kadib uu si degdeg ah ugu soo laabtay magaalada Garowe, isaga oo xalay shirkiisa jaraa'idna ku muujiyey inuu yahay nin u diyaarsan dhinac kasta, hadday doorasho ahaan lahayd iyo haddii tallaabo kasta oo mucaaradka dhankooda ugu yimaada mid u diyaarsan. Waxaa wararka hadda la helaya ay sheegayeen in durbe magaalada uu ka bilowday hub iyo ciidan urursi oo ay sameynayaan mucaaradka, waana tallaabada keliya ee xilligan u furan mucaaradka, sida ay sheegeen, iyaga oo khudbadahooda kusii sheegay maalmo ka hor shirkii ay ku qabsadeen magaalada Garowe, sida dad sii ogaa nuuca mowqif ee Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu noqon doono. Waxayna hadda u muuqataa in ay meesha kasii baxaysto dadaal kasta oo nabadeed oo doorashada waqtigeeda ay ugu dhici lahayd, xilli 2 bilood ay doorashada uga harsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaciisa, wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan Dani, xubin sarena ka ah ururka Arajaan ee ku xoogan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, ayaa ka hadlay khudbadii xalay ee Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciid ayaa sheegay in doorashada soo socota ee madaxtinimo ee maamulka Puntland ay ku dhacayso nidaamka qof iyo cod, isla markaana xubnaha mucaaradka haddii ay wax isku hayaan ay bannaanka yimaadaan oo ay tartanka doorashada galaan, haddii tallaabo kalena ay awoodaan inay qaadaan ay la yimaadaan oo Dani dhinaciisa uu diyaar u yahay. Laakiin Xasan Shire Abgaal oo arrintan ka jawaabayay ayaa hadalka Siciid Deni ku tilmaamay nin iska hadlay, xilli mucaaradka ay diidan yihiin hanaanka doorasho ee uu ku dhawaaqay Dani, kaasoo ay sheegeen in ay ku laran tahay qorshe muddo kororsi ah ama xukun marorsi. Xasan Shire ayaa qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku yidhi: "Iska hadlow ina igare", taasoo ah hadal uu ku durayo khudbadii Siciid Cabdilaahi Deni uu xalay ka jeediyey magaalada Garowe. Mucaaradka ayaa ayagana dhankooda u muuqda kuwo labada dhinacba u diyaar garoobay, haddii Siciid uu aqbalo in doorashada sideeda lagu celiyo iyo haddii Siciid Deni uu diyaar u noqdo in la marsiiyo waddadii la marsiiyey Farmaajo, oo isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo mucaarad ah ay marsiiyeen, kaas oo ay Villa Soomaaliya kaga salkiciyeen, halka Siciid Deni la tilmaamayo in maanta wax qiila uusan haysan, maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee aada u dhaliilsanaa xukun sii dheeraysiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Taa beddelkeedana Siciid Deni ah isna buun looga dhimayn, sida dadka qaar ay sheegayaan, inuu xukunka sii dheeraysto. Wararkan wixii kasoo kordha wararkeenna kale iyo falanqaynteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.